Dugsiyada Safa waxaa la aasaasay sanadii 2006-dii. Iskuulka Safa waxa uu soo maray heerar kala duwan iyo marxalada adag, balse uu kasoo gudbay oo hadda tiradii ugu badnayd ayaa ka qalin jabinaysa dugsiga sare.
Dugsiga Safa 2006-dii baa la aasaasay. Intaa uu soo shaqaynayay dafcadaha iyo jiilal waxbartayna way ka soo baxayeen. Hadda ardaydiisi jaamacaday soo dhammeeyeen, macallimiin bay ka yihiin iskuulka laftiisa iyo meelo kale oo badan. Hadda 2016, 2017, insha Allahu tacaala, sanad dugsiyeedkana waxaa ka baxaya dafcaddii ugu ballaadhnayd ama form fourkii ugu tirada badnaa, 130 ardaya, iyo haddii Alla yidhaahdo fasalka sideedaad oo ay ka baxayaan arday 60 ardaya.
Waa mid ka mid a goobaha waxbarasho ee ugu horeeya dhanka tayada iyo hufnaanta shaqada. Dugsigu waxa uu manhaj iyo maamul ahaanba hoos tagaa hay-adda Geeska Afrika ee waxbarashada taakulaysa. Haddaba wasaaradda waxbarashada Somaliland sidee ayay ula xidhiidhaa dugsiga?
Horta annaga iskuulka wuxuu ku xidhan yahay Qarnu Afriqiya. Qarnu Afriqiya shahaadada idharhka iyo form fourka iyadaa bixisa, nidaamkana iyadu hoos taga, manhajkana iyadu hoos taga. Hay-adda iyo wasaaradduna ma kala baxsana, oo hay-adda shahaadadeeda waxaa saxeexa madaxa itixaanaadka Daauud baa saxeexa. Saa daraaddeed marka waxaa la oran karaa iskuulka iyo wasaaraddu ma kala maqna, laakiin systemka ay isu soo maraan baa iskuulku wuxuu ku xidhan yahay hay-addan Qarnu Afriqiya, laakiin wasaaraddan Ceergaabo iyo dugsigan Safa cilaaqaad hadda ilaa xad isku dhex jira dee ma jiro, oo kolley wadadeeba isu soo maraan dadban oo ah macnaha inay de xagga hay-adda xidhiidhka ay ka samayso wasaaraddu.
Dugsiga Safa waxa uu ka galay kaalinta ugu horeysa ee taakulaynta iyo dhaqaale ururinta abaaraha baahsan ee gobolka saameeyey.
Marka iskuulku sidaas uu soo jiray, taariikh ballaadhanna wuu leeyahay, horumar ballaadhanna waa sameeyey oo xagga baahiyaadka bulshada inuu wax ka qabto, sida abaartii xumayd oo hadda Ilaahay inaga saaray. Waa iskuulkii ugu horreeyey oo gobolka taakulada ka geysta biyodhaamintii la sameynayey.
Dayrka ku wareegsan dugsigu weli waa qabyo, maamuluhuna waxa uu ku baaqayaa in lagala qayb qaato dhammaystirkiisa.
Sidaasaa iskuulka warbixintiisu ay tahay. Dhinaca kale baahiyaad waa jiraadoo dee lamaha qabeelo. Iskuulka waxyaabaha ugu badanoo hadda baahiyaadkiisa ka mida waxaa weeye deyrka oo kala qabiyeysan, taasna dee bulshadiisa uu marti uga yahay hadda dhinac baa u dhisan, taageero ay bixiyeen weeye bulshadiisu. Hadeertana insha Allahu tacaala inta kalena inay u dhammaystiraan wuu sugayaa, wuuna codsanayaa insha Allahu tacaala. Marka baahiyaadkiisuna saasay u jiraan.
Cabdiraxmaan Yaasiin, RTN, Ceerigaabo.